Runtii horta colaadahaas waxaan leenahay intii ku dhimata Allah u naxariisto. Runtii waxaan leenahay dagaaladaas annaga ka Galmudug ahaan, Galmudug waxay u jeesatay laba qodob: qodob horumarin ah iyo qodob kaloo ah muxuu ahaa in khawaarijta ama nabadiidka laga xoreeyo geyiga Galmudug. Marka dagaaladii hore uga dhacay Xananbuur iyo Qalanqalle, dowladda go'aanay ka soo saartay, gobolaana ka fidsaneed, dib u heshiisiinaa socotay, ciidamadii dowladda ku kala dhex jiray. Dagaal kaloo hadda shalay ka curtay asagana meesha la yidhaahdo Mandooyaale, ayadana waxaan leenahay oo Mudug xaggiisa aad iyo aadaan uga xunnahay. Kuwa xalay masaajidka Gurceel ku weeraray ayadana aadaan uga xunnahay. Dhammaan dhacdooyinkaas oo dhan Galmudug waxay uga dhigan tahay qolooyinka abaabulaya ama kuwa ka shaqaynaya, qola gacan siinaysa cadowga nabaddiidka ah ee khawaarijta Al-Shabaab. Kuwaas ayaan u aqoonsanaynaa. Cid walba oo dagaalkaas Qalanqalle hadda ku jirta ama abaabulaysa iyo dagaalka Mandooyaale ka socda oo hadda abaabulkiisa aan ognahay meesha uu marayo, waxaan leenahay cid walba oo kulug lahaata waxaan u aqoonsanaynaa kuwa gacan siinaya cadowga Al-Shabaab.
Marka
Waad og tahaan toddobaadkan oo dhan dagaalka Al-Shabaabka in lagu waday oo ilaa iyo 100 kilomitr dhul masaafo dhan laga qabsaday oo maanta firxadkooda Ceelbuur ay ka baxeen. Marka looma baahna in dagaalka sokeeye, waxaan u ogaanaynaa inay yihiin dad muxuu ahaay qolyooyinkaas gacansaar la leh.
Waa mahadsantaa wasiir. Tira rasmiya ma la ogyahay hadda oo khasaaro dhimasho iyo dhaawaca guud ahaan dagaalada gobolka ka socda Galgaduud iyo Mudugba?
Runtii dhinacan oo Galgaduud oo Xananbuure intaan ka ognahay, sida nagu maqaalaa galabta taashiirada baa dhacday, askari ayaa ku dhintay oo ciidamada meesha ku tababaranaya ah, ciidamahana hadda ku kala dhex jira. Sidoo kale abaabul ayaa ka socda caasimada Dhuusmareeb iyo Cadaado, ganacsatada iyo culummada iyo haweenka iyo dhalinyarada ay ku abaabulayaan labada dhinacba inay saacadaha soo socda ay gaari doonaan goobahaas Qalanqalle iyo Xananbuure oo ay dadkaas maaragtay kala dhex degi doonaan, garabna sii doonaan ciidamada. Dowladduna waxay u ballan qaadaysaa contribution kasta iyo wax walboo garab ah inay la garab taagan tahay cid walboo dagaalka joojintiisa ka qayb qaadanaysa. Dhanka kale Mandooyaale ayadana sidoo kale Bacadweyn iyo Cadaado waxaa ka socda ayadana abaabul la doonayo in maaragtay arrintaas lagu kala qaboojiyo. Dowladduna waxay u diyaarinaysaa ciidan, laakiin waxaan ka digaynaa oo ugu baaqaynaa cid walba oo dagaaladaas ku gacan kula jirta, hay'adaha amniga ku shaqa leh maalin maalmaha kamida way qaban doonaan, maxkamadana la soo tegsan doonaa. Lagama yeeli doono dagaal sokeeyo geel lagu kala qaato ama maaragtay odayaal isku fadhiistaan, lagama aqbali doono.
Waa mahadsantaa wasiir.
Kuwa Galmudug horumarkeeda iyo dagaalka Al-Shabaab lagu jiro dhabar jebinaya marnaba lagama aqbali doono.
Dhowr jeer aa ku soo celcelisay tallaabo adagaan ka qaadi doonaa Al-Shabaab ay la shaqeeyaan dadka abaabulaya. Marka yaa weeye dadka aad tilmaamayso aad leedahay tallaabaan ka qaadayna ayaad ogtihiin in dagaalka abaabulaya?
Waa dhaqan lagu yaqaanaa khawaariijta Al-Shabaab, mar kasta oo ay nafta u yaabaan ama laga adkaado inay shakhsiyaad ay ku dhex leeyihiin bulshada dhexdeeda ay u adeegsadaan dagaal sokeeye oo ay mar walba ay fidno ka dhex aruuriyaan, ka dhex horiyaan, si aan awoodda ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka Galmudug oo iskaashanaya ciidamada AMISOM ay maaragtay u kala qaybsamaan oo culayska looga qaado. Laakiin tan way ka duwanaa doontaa insha Allahu tacaala, lagana hari maayo Shabaabka, waa la dagaalamaynaa. Kuwa shakhsiyaadkaana waa ka daba tegi doonaa, waa lasoo qaban doonaa.
Shabaab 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 Wasiir, dagaalka Shabaab meel noo dhig. Dadkan dagaalamaya aan ognahay waxa weye waa dad shacaba oo xoolo dhaqato iyo dad kaleoo gobolka u dhashay ah oo aan Shabaab ahayn oo wax un isku haysta, waadna taqaanin, weyna dagaalami jireen weligood. Maxaa Al-Shabaab dusha looga saaraya hadda?
Adeer, annagu waa dhulka waa tagnay. Aniga dhulkan laysku hayo Qalanqalle iyo Xananbuure meel aana tegin lama arko. Dadkaas dad walaalaa waaye. Dhuusmareebaa lagu heshiisiyey, way ku heshiiyeen. Wixii dambe oo ka dhex dhacana waa lagu dhex jiray, meel fiican aysan marayeen, ciidan ishor fadhiyana ma jirin. Shakhsiyaadka gabdhaha laynaya Galmudug way ku ceebay ku tahay in gabar la dilo, ceeb bay ku tahay nin daaq soo doonto musaafura in la dilo. Dhaqanadaas xun iyo wax lamidka waa khawaarijta lagu yaqaano waaye. Dadka marka arrimahaas ka danaynaya oo ku adeeganaya dowladdu ilgaaray ku haysaa. Waxaana leenahay waa gacan shisheeye Shabaabaa ku jirtaan leenahay, mana qarsoona. Sidoo kale dagaalka Doonya Madooyaale Waxaa la socotaa dhulkaas Bacaadweyn in Shabaabku dhowr jeer lagu jabshay oo inta soo weeraray ay jibiyaan, si marka ciidamada dowladda awoodooda u kala qeeyaan. Waa dhaqano lagu yaqaan, adeer.
Al-Shabaab waxay duqeeyaan garoonka magaalada Dhuusamareeb, dhowr jeer bay madaafiic ku garaaceen. Weliba markii ugu dambeeyey safarkii madaxweyne Qoorqoor ayaa diyaaraddii uu saarnaa halis ku gashay. Hore uma dhici jirin. Marka Al-Shabaabka aad leedihiin waan ka adkaana, waa durjinnay, markastoo culeys aan saarnaahay dadkay isku diraan ama colaad ka dhex abuuraan, soo maahan kuwaan Dhuusamareeb hadda laga joogi lahay madaafiicda ku garaacay?
Adeer, midhaa Dhuusamareebaa la aqoonaya. Horta anigu ma garanayo meel madaxweyne Qoorqoor diyaaradu ku raacay madfac lagu riday. Dhulka haddaa kala taqaanana, cawada ciidanku wuxuu kulaalayaa degmada Ceelbuur ilaa iyo Sinadhaqo, 50 kilomitir ayuu xaggaas u dhaafay. Dhankaas kalena Ceelbuur cawada kulaalaya. Way ficnaalaydana cawada wareysato waxa ay ku sugan yihiin. Waxay gaareen heer geedihii miine ay ku xidhaan, oo maanta ugu dambeeyay nin miskiina geed uu harsanayo oo muuto looga mariyay in miine ay u qarxiyeen. Marka markay ruux baxayaan oo ay dhimanayaan, calaamooyinka lagu yaqaanay ka mid tahay inay qabaa'ilka adeegsadaan oo isku diraan, inay geedaha miine ku xidhaan. Waa waxyaabaha lagu yaqaano. Annagoo muddo dheeraan Shabaab iyo khawaarijtaas dhaqanadooda iyo foolxumadooda iyo jabkooda aan goobjoog ahayn. Marka meeshaasoo Galmudug waa ka dhamaada, waana lagana hari maaya, dagaalku uu soconaya.
Laakiin hadda Laakiin hadda howlgalka aad sheegaysa ma socdo. Maalmo un ayaad bilowdeen dhaqdhaqaaq yar, kadibna waa soo laabateen ee Ceelbuur iyo dhulkaa sheegayso cid jirtahay ma leh.
Way ficnaalahayd inaad militariga goobaha ay fadhiyaan. Waxbaana kaa qaldanoo runtii dhulka horta kalama taqaanid adugu. Maalin walba ciidamada hadda dowladda federaalka 21aad iyo ciidamada daraawiishta iyo kuwa AMISOMbo maalin walba hore ayay u signadaan. Dagaalkuna ma joogsan, wuu socdaa. Shalayuu dhacay, xalayuu dhacay, saakuu dhacay, galabtuu dhacay, beriyuu dhacay hadduu Ilaah idmo. Laakiin arrimahaasoo dhan waa arrimo ciidan, igana heli maysa inaan ku dhaho halkaasay marayaan, halkaasay marayaan.
Wasiir, waxaan rabaa aniga inaadan ii sheegin, laakiin dadka aad u shaqaysaan idin wakiisho inaad u sheegtaan dadka reer Galgaduud, gaaraan Dhuusamareeb shacabka ku nool, wax ka badan 10 sano Al-Shabaab kumay dhiiran, iska daa inay garoonkii magaalada duqeeyaan, inay magaalada gudaheeda soo galaan ama ay arbush ama dhibaato duleedyada magaalada ka sameeyaan. Hadda Al-Shabaab habeenno badan iyo maalmo badan garoonkii ayay duqeeyeen. Xogta aan hayno, aqoonta aan u leenahay magaalada waa intaa, ee ma ahan warkan aad sheegaysa Ceelbuuraan gelaynaa ah. Xaqiiqada ayaa rabnaa in dadku ogaadaanay, dhabta u sheeg, maxaa wey?
Aniga cawada dhabta waxaan u cadaynayaa shacabka dhulka kala yaqaan iyo kuwana dhegaysanaya. Aniga Maxamed Nuura, wasiir ku-xigeenka shaqada arrimaha bulshada, shalay waxaan tegey Baxdo, waxaan tegey Bulaale oo aad garanaysaa inta uu Dhuusamareeb u jiro. Dhufaysna kama qodnayn, ciidan dowlana way ka xageeyeen. Anigoo wasiira ayaa halkaas tegey, Sinadhaqaan tagnay, Labidulnaan tagnay. Ma garatay? Dhulka haddaa kala taqaano, waxaana dadka iska qaldoon. Shacabka reer Galgaduud ama Galmudug way yaqaaneen sida khawaarijta ay loola dagaalamaan, waana dadkii ku caan baxay. Annagu mana u naxariisano khawaarij, mana ka gambanno. Maalin buuna qofku dhimanayaa. Marka taas ayaan u xaqiijinayaa shacabka Galmudug inay maanta gacan siiyaan ciidamada qalabka sida iyo kuwa Galmudug ee dagaalka ku jira. Dagaalkuna wuu socdaa, adeer, lagana hari maayo insha Allahu tacaala.
Hadda xaggee joogaan ciidanka ay la hadlayso?
Taas waa arrimo ciidamo waayo. Inaan hadda kuu sheegaa uma ahan xafiiskayga, war aan ka warrama ama xafiiskayga. Marka arrimaha halkaasay marayaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga xunnahay masaajidka xale Gurceel la weeraray. Runtii falalkaasoo dhan farar waxay muujinayaan Gurceel iyo Dhuusamareeb meel masaajid lagu weeraraa taariikhda kama dhicin. Dhaqan ahlu sunno maahan, dhaqan dowladeed maahan, dhaqan shacab maahan, waa waxyaaba dadka ugub ku ah waaye. Marka iyada laftiga ka hor dhici maayo, baaritaana socda, dada loo qabtay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah iyadan in sharciga la waafaji doono marka baaritaanku soo dhamaado.
Yaa la malaynaya inay weerarka ka dambeeyeen?
Taas laamaha ammaanka baaritaankooda aan ka war sugno insha Allah.
Marka Shabaabka Ceelbuur aad ku haysaan ee aad ceerinaysaan baa Guriceelna weeraraya?
Maya, kuma dhigan anu Shabaab Gurceel weerar kuma dhigan, laakiin cid walba maanta amniga wax u dhibtaa way nooga xanuun badan tahay Shabaabka xabadda ay nagu soo ridayaan. Waayo annagu Shabaabaan la dagaalamaynaa. Shacabka Galmudug xoolihii bixinayaan. Maanta u dambeeya arigaa la geeyey, geela la geenayaa, caanaa la geenayaa, ciidanka waxbaa laga daba wadaa. Cidda dhabarkooda wax ka tooganaysa oo carqaladeynaya amniga, Shabaab sidaa ula dagaalamayna nuxurka halkaas.
Waad filaysaa in Shabaab ka dambeeyaan, sooma?
Annaga dhacdooyinka Shabaabaan ku naqaanaa. Cidda masaajidka weerartana laamaha ammaankan uga dambayn doonaa, baaritaankeena waa loo dadna waa loo qabtay.